Kaa gacan sarray. War degdeg ah iyo farxad iyo isa saaran eegay. Gudin aflay kula goobayaan, geedkaad gashaba way goynayaan, godkaad qodatay bay kugu gubahayaan. Guushana iyagaa leh. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee badda oo la howlgeliyey oo digtoonow galay oo diyaar garoobay iyo ummadda Soomaaliyeed maanta haddaad ogeyd heestii ahayd aniga maanta madaxa i furan, caawa ummadda Soomaaliyeed waxay qaadaysaa annaga maanta gacmahaana furan, gacmaha baana furan, Kenyooy, gacmahaana furan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, xartayda caashaqa, soo dhawaada goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Bilahi waxaad ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Dee maanta ummadda Soomaaliyeed waxay qaadaysaa aniga maanta gacmaha i furan, gacmaha wax badan baa waxaan lahaa madaxaana furan, oo waxaynu sugaynay maxkamaddii habaarka qabtay. Habaar iyo bar bay qabtay, weli ma qanacsanan. Qoodh iyo xero weli ma qanacsanin, sababtoo ah dee Mandheeraa maqan oo Wajeer baa maqan, welibana waxbaa la leexiyeyna waa la leeyahay. Weli ma qanacsani anigu. Hase ahaatee mar haddaan barida maalinba meel bay joogtahay. Maanta haddaynu barida dhulka ugu dhufannay oo waxay wixii muranka galay, muranka wixii galay haddaynu saa uga soo jiidanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mar haddaynu ka soo jiidanay, Ilaahay baa mahadda iskale. Guul iyo gobonimaynu maanta joognaa ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyed waxaan ku jeclay maalinta ay cadaawo noqoto, qabyaaladii waa meesha ka baxda, reernimadii baa meesha ka baxda, maamul goboleedadii baa meesha ka baxa. Maanta waxaan ku yidhi social mediaha saasaan isha ugu hay dadka Soomaaliyeed mid midkuu kaayaa oo nagu soo dhunto oo Maxamed iyo la baxa mooyaane, ummadda Soomaaliyeed mid bay ahaayeen. Halkaa horta gaalo way noo tashatay, gaalo way noo tashatay, laakiin diinkii jira wuxuu yidhi meeshii laygu tashaday sow Ilaahay ma joogin. Maalinba meel bay joogtahay. Maanta horta waa ka soo ridanay, waa ka hanafsanay, waana ka ridanay maanta. Barrina Mandheera iyo Wajeer iyo waxa la leexiyo iyo waxay leexsadeen iyo waxay haystaan ayaa ku xigta. Wallaahi Nairobi baa lagu murmay. Nairobi hadday adduunku odhan waayo "Free Nairobi", waxba hay weydiinin. Free Nairobi haddii la odhan waayo, maalinba meel bay sugtaa. Ninba taagtii, ninba taagtii ha tallaabsado, ninba taagta haddana cayayaan iyo warxumatashiil iyo Kenyaati iyo kuukaayo iyo fuufu iyo axmaara laynagu soo daynaya oo khalkhal laynagu furaya khalkhal. Horta gaala inaanay cadaalad Ilaahay subxaana wa tacaala rabbigii uumay ee khalqay ayay cadaaladiisii inkireen oo abuurtiisii inkireen. Adiga muslim oo Soomaaliyana horta khayr badan ha ka sugin. Hase ahaatee miyaa la odhanayaa muran dambay ku jirtaa baddii Soomaaliya? Muran dambay ku jirtaa intii ay damceen inay boodaan ku qabso ku qadimayside. Malaha waxani iniyo dhegtaynoo raariciyaan kelmadaha ummadda Soomaaliyeed. Musiibooyinka laga barta wax ka mid a ku qabso ku qadimaysid. Waa inagu qabsadeen, laakiin waa ku qadeen. Insha Allahu inta hadhay ee meesha yahda Mandheera iyo Wajeer iyo dhulka Soomaaliyeed ee koonfur Soomaaliya haystaanna waa laga soo qaadi biidni Illaahi tacaala. Maalinba meel bay joogtaa. Maanta tabartayadu intanay joogtaa, laakiin xilli waxaa imanaysa la odhan doono "Free daarta dalabtale, free Nairobi." Eegay nafsiga ummadda Soomaaliyeed iyo sabaanka ummadda Soomaaliyeed ku dhacay iyo lugaha aan anagu is haysano iyo diidmadan anagu isdiidanahay ayaa keentay in maalin walba wax aan iyaga iyo awowayaashoodba aanay noo soo dhowaan jirin inay noo soo dhowaadaan. Taasaa keentay, taasaa sabab u ah. Kolley iyo kolleyba gaalaanu cadaalad kama sugayn, laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin maanta waxay wuxuu yidhi maxay ka nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Intuu hashiina candhada gooyey, nirigtiina afka goosta buu yidhi maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa? Waraabihii jiray. Maanta waxay sheegataba ha weydo, waxay sheegataba ha weydo. Awooddii iyo qabsaxqabsaxdii iyo ismadoobeyntiina Ciidamadii tabartayadu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxba lafayarlaanteeda yaa la arag. Gob gob liicday baan ahay, gobi way liicdaa, gunise waa liid. Waxaan maanta haysto, wuxuu yidhi: rag haddaad collowdaan, rag haddaad collowdaan, ciidanse u weydo, hadba waxaad ku ciilbixi kartaa ku cawaaduuna. Maanta labadaa laash yaa iyo markabkaasaan maanta ku dagaalgelayaa. Inama alacmaalu biniya. Weligeyba dagaal aan galay iyo cid soo doonatay oo ay lib iga hesho, Soomaali lib ka hesho lama sheegin. Teer iyo maalintii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay ifka usoo saaray ee waxa weeye risaalada usoo dhiibay ee ummadda Soomaaliyeed soo gaadhay, qarni aanan dagaalamin oo aanan gaalo shaarubaha dhulka ugu xidhin oo aanan mid madow iyo mid cad aanan meel saarin waa qarni aan jirin. Meel aan ku jabayna maalin lama hayo, maalin meel aan ku jabay lama hayo. Si kasta intay yeeleen oo dhinac kasta ka eegeen, cadow madow iyo mid cadiba waaye Soomaali cudud mid qura ah oo laga adkaado. Laakiin waa lay dhagray, waa lay dhabar jabiyey, ninliidkaygii baa la kaxaystay, ducfigii baa la kaxaystay, waa laysu kay eekeysiiyey, balaayaa laygu soo daayey, qaar baa naloo soomaaliyeeyey. Axmaaro iyo Kenyaati iyo Jinni iyo Jaan baa intay dadkii soo dhex galeen, intay wax nala cuneen oo wax nala cabbeen oo nagu neefsadeen oo aanu ku neefsannay baanu soo ekaanay. Laakiin maxaa lagu kala baxaa? Dam waa lagu kala baxaa. Dhiigga qofka Soomaaliga, dhiigga dibadda jooga, sensitive ha ahaado, aggressive ha ahaado, dagaal nin kulul, qof kulul ha noqdo, Soomaalinimadu waa dhiigga. Nin ila dhaqmay iyo nin laxooxdayda cunay iyo nin cambuuladayda cunay sina igu ekaan maayo. Kuwaasay nagaga faa'iidaysteen, annagiiba iskaayo sureen, annagii ayay iskaayo sureen oo magaalo magaalo isu sureen. Ila guul ma gaari karaan, guul ma gaari karaan cadowga Soomaaliyeed. Dadkaa Soomaaliyeed ee gobta ah, gobtaa liicday ee laysa suray bay maanta heerkaa ku gaadheen. War maanta ma waxaynu ku murmi lahayn badda Jubbooyinka, Jubbada sare, Jubbada hoose dusheeda miyaynu ku murmi lahayn? Ya maalintaynu qaranka ahayn oo dowladda ahayn, Mandheeraynu sanka u saarnay. Mandheera iyo Wajeer bay xuduuddu ahayd oo sanka u saarnayno. Ma beraad ku duushaan, masaa dambaad ku duushaan ayaa lagu murmay. Maantana waxay maraysaa Jubbada hoose dusheeda muran ACJ inaanu tagno oo islaan yaroo makhluuq khasiisada oo labadaa dhinac xiiranoo waxa weeye gebigeeduba sida ragga u jartay inoo tolo tolo saacad iyo badh dhiigga boqol istaagay. Waa sugi kari la'aa. Tag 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 tag, mar ma Faransiis ku hadasho oo mar Ingiriis ku hadleen oo Chinese ku hadleen. Ma nin laabi laba ulaaye, ma nin meeluu caddahay meel ka madow miyaan maqli karaya? Waxa u dhegeysan karaya waxbaa ii cad. Waa layna qanciyey, laakiin waxaa laynagu qanciyey wax aynu ku qancayno maaha. Anigu mana qanacsani oo wallaahi abaan inaanan qanacsanayn oo aanan ku qancayn xuduudda iyo waxa ay jeexjeexay ICJ ay jeexjeexday. Waxaan ku qancayaa oon ku qanacsanahay oo qofka Soomaaliga ah ee xalaasha ah la doonayaa inuu ku qanco. Anigu ma sheegin axmaar Soomaali noqday, kama hadlayo kuukaayo Soomaali noqotay, kama hadlayo nin inoo soo dhuuntay, xataa abtaa loo yahay odhan maayo. Qof inoo soo dhuuntay kama hadlayo, caada qaatana kama hadlayo, inan gumeedna anu kama hadlayo. Qofka Soomaaliga ah ee Soomaaliga Soomaaligu dhalay ah ee la yaqaan ee waxa weeye awowayaashii gaal cad, gumaysto madow iyo mid cadba naasaha ka garaaci jiray baan la hadlay. Ma qanacsana ninkaas, gabadhaasina ma qanacsana. Waxaan ku qancaa anigu Mandheero calanka Soomaaliya laga taago. Waxaan ku qancaa anigu Wajeeroo calanka Soomaaliya laga taago. Waxaan ku qancaa anigu Jigjigoo calanka Soomaaliya laga taago. Taasaa ay qancisa Great Soomaaliya, Soomaaliyadii weynay. Ilaa inta aan taa ka helayo ma qanacsani, mana qancayo. Meel dhow bay ka hadlayaan Kenyaanku, meel dhow ayay ka hadlayaan, meel dhow baana u dabaaldegaysaan. Maalintaan Xaawo aroosay, maalintaan Xaawo aroosay, maxaa xisaabtaba keenay? Maxoolaad igu leedahay?
Maalintan Xaawo aroosay iyo maxaa xisaabtaba keenay maanta in Jubbada Hoose dusheeda lagu murmo ayaa ina gaarsiiyey. Cidda ina gaarsiisay waayo in aynu faatixada iyo salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam boobno boobno oo dhulkeennii, ciideennii, baddeenii aynu gaalo maanta gaalo badbadow ka barino ayaa ina gaarsiiyey, ayaa heerkaa ina gaarsiiyey. Sow inan gumeed aan caqli lahayn oo garasho lahayn oo iimaan laawo ah oo ummadda Soomaaliyeed kala irdheeyey oo qarannimo diiday oo walaalnimo diiday oo dowladnimo diiday oo wadajir diiday maaha. Saasaan galabtaydii daawanayay ummadda Soomaaliyeed oo dhan saas faraysa u laalaabayay, tasbiixday hayeen tasbiixda. Maxkamaddu markay dhammaatana qabyaaladoodii iyo qurunkoodii bay ku kala noqdeen. Qaar baaba soo qorayay inoo boobsiiya aynu faylasheena kala galnay, ya xeryaheennii, edegteennii, edeg ya ummadda Soomaaliyeed edeg baa loo samaystay. Wallaahi qaar dhallinyaraha baa soo qorayay inoo boobsiiy edeg yaan kala galnay, edeg baa laynaku kala xereeyey. Reer Qansax, Daaro, Hawiye, Dir, Jin iyo Jaan, Raxan Weyn, Beel lixaad, mid shanaad, wax aynaan garanayn oo ummadda Soomaaliyeed horrayso iyo dambayso aan gobonnimo iyo sharaf u lahayn oo aynu adhaxda kaga jabnay. Edageennii, edaggii baa la kala galay, edaggii ayaa la kala galay. Jaa hadda waa bilaabatay. Waxaan arkay maxkamadda horteeda waa la kala safanyay madaxdii hore Soomaaliya, kuwa hadda jooga baa la kala sitaa. Hebel baa sidana, waxaa qadiyad Soomaalinimo iyo qarannimaa meesha maraysa. Edegii baa lagu kala xorday. Hadda edegii baa lagu wada hadlayaa. Nin walba edeg buu, edegiisu buu galay. Edegga waxaa la yihahdaa xerada, xerada maqal baynu nahay, maqal ya mareeg. Wuxuu yidhi durduro waxaanaad mareegtay kula tagtaa. Qolo waliba mareeg bay leedahay. Qool halkaa madaxa loo geliyo mareega waxaana intaa loo qabtaa mareegta la geliyaa inta riyaha la maalayo, hadhowna laisku sii daaya, habeenkiina waa laga xereeya, mareegta la geliya. Mareegtii bay wada galeen. Waxaa lagu qanacsan yahay, waxaa lagu qanacsan yahay ood ku qanacsan tahay maanta baddaadii in ICJ ee tiri maytar waa khalad. Waxa weeye xoogaa yarna waa alanbaqin yar baynu ka siinaynaa, intii badnayd ummadda Soomaaliyeed baanu siin. War Wajeer yaa leh? War Mandheero yaa leh? Sow adigu ma lihid? Sow lagaama xalaalayn maanta? Maanta sow lagaama xalaalayn? Ileen waxaa la yidhi ninkaad hal ka doonaysa, hal ninkaad ka doonayso 10 halaad baa la weydiiyaa. Dhulgariir markuu ku dhaho 10 halaad ma hayaan, labaan ku siiyey, labaad ka helaysaa. Alaaqal xitaa xabad mid baad ka helaysaa. Si Mandheero iyo Wajeer loo ilaawo ayay baddii Soomaaliya ya inagu qabsadeen. Ilaan gob liicday baynu nahay, ilaan dad isnacay baynu nahay, ilaan waxa weeye gob liicday gunise waa liid bi gob way liicdaa gunise waa liid. Halka ayaana gaarsiiyey, ayaa ku gaarsiiyey halkaa? Yaa heerkaa ku gaarsiiyey maanta? Gabadhay, islaanay, odayow, wiilow, gabadhay, maanta inaad waxa weeye faatixada iyo ducada aad ka dhex social media ka dhex barooratid ayaa ku gaarsiiyey? Adigoo gob ah oo calan leh oo qaran leh oo ciidan leh oo dadnimo leh oo sharaf leh ayaa ku gaarsiiyey? Kii shalay ba iyo hoogga kugu riday dhashii gumaystaha, gumaystihii dhashii uu naga tegay, dhashay sii dhaleen baa daba rax leedahay oo weli daba socota. Kenyana saasaanay ku qanacsanaynba, iyadoo Wajeer iyo Mandheera haysata ayay leedahay maya siji dulmi bay naga gashay, wewe musungu wonga fonga sawenga, waaba dagaalamaysaaba. Adiguna hantidaadii iyo qarankaagii iyo ciiddaadii iyo baddaadii oo laguu qabsaday baad gerir halkaa waxaa geeyey nin Soomaaliyeed, inan gumeed weeye ninka qarankii Soomaaliyeed maanta halkaa dhigay. Adduunyadu waxbaa la nacaa, qof waa la nacaa, xukuumad baa la nacaa, laakiin dal iyo qaran lama naco. Dal iyo qaran baad nacdeen. Etoobiya mar baynu wada burburnay. Jabhaddii TPLF markii la weydiiyey, war maxaad idin xala Mingista caawa hadduu dhinto, maxaa idin xala markii la yidhi, Waaba ka bedheeteen baleemkii oo dhan bayba soo saareen dalkii dadkay ku maamuli lahaayeen. Hordhac qaacido dhan bayba soo dejiyeen. Kuwii jabhadaha ahaa ee qaranka Soomaaliyeed burburiyey markii la weydiiyey, waxay dhaheen aayaha ummadda Soomaaliyeed baa ka tashanaysa aayahooda. War ummadi ma talise e, madax baa taliso, ama wax noqoto ama wax diidde e, maxaa idin xala? Maya, Siyaad Barre ha baxo, Siyaad Barre ma arki karno. Haye, Siyaad Barre hadduu caawa dhinto, maxaa idin xala baa? Waa su-aashii la weydiiyey waxa weeye TPLF iyo mucaaradka Etoobiya. Door caawa haddii Mingista dhinta baa layidhi, maxaa idin xala? See dalku maamulaysa? Qaacidadii bay soo dejiyeen oo dhac taan baleybka turi saasaan u maamulaynaa, dhac dhac dhac, waaba qorshe dhan baaba noo degsan bay dheheen 30-ka sano ee soo socda, waana 30-ka ku maamulayeen. Kuwii jabhadaha ahaa ee qoryaha sitay baa la weydiiyey, war maxaa idin xala baa? Waxay yidhaahdeen ummadda Soomaaliyeed baa aayahooda ka tashanayso, dictaateerka Siyaad Barrehana dhah. War Siyaad Barre hadduuba dhintaba, lacala waaba dhintayba, caawiso madaxtooyada ku jira buu dhintay, Allah u naxariista, laqad maata li, maxaad haysataan? Ma wada socotaan? Ma kala socotaan? Maxaa qorshaa? Maxaad ku bedelaysaan? Aayaha ummadda Soomaaliyeed baa ka tashanaysa. Aayihii ummadda Soomaaliyeed waxay dhashay min Saylac ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kamboni, nin waliba wuxuu gacanta ku dhigay inuu boobo dal iyo dad iyo bad iyo qaran iyo ummad in la boobo bay noqotay oo edeg loo kala samaysto. Edeg maalinba meel bay joogtaaye, edeg qabyaalatu qabyaalad la shiilay, la dalaaliyey, la qorxiyey, shaab loo geliyey, la mudufukeeyey. Adduunyada waxaan professional ku nahay Soomaali haddaanu nahay qaabka qabyaaladda loo dhalaaliyo oo loo qurxiyo. 2000kii meesha meel joogtay yaa 33 jeer baanu ka casriyeyn. 2000 baa laisugu tagay Carta. Markaasaa la yidhi maxaa caalaysaa? Liyi 4.5. Beelo dhan, ummad dhan oo maskaxdii dadka ah oo adduunka maanta waxaweye gantaallay rakibi lahaayeen raggaas dadka 0.5 kala leeyihi. Beelaha sharafta leh waa kuwii diinta, waa kuwii aqoonta, waa kuwii farsamada, waa kuwii garashada, waa kuwii caqliga, waa kuwii nukliyeerka samayn lahaa, waa kuwii dayaxgacmeedada diri lahaa, waa kuwii warshadaha soo saari lahaa. Dalku markuu dad ahaa oo ummaddu isku midaysnayd, 1969 militariga markuu waddanka qabsaday, 72 horumar baa la gaaray. Warshado leh, waxbarasho leh, aqoon leh, caafimaad leh. Adduunyada kale iyo Afrikada kale baa inoo imaysata wax bari jiray. Dadka wax bari jiray Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo fulaan ma ahayn iyo Raxan Weyne, ummadda Soomaaliyeed bay ahaayeen. Nin waliba aqoontiisa dalkiisa iyo qarankiisa. Muxuu maanta aqoon waaba xasadaybe, aqoontiiba soodiga madaxa kaga taagan, garashadiiba soodiga diidan, farsamadiiba soodiga diidan. Ilaa qarnigii 21aad, 2021 ma waxaan ku jirnaa. Farmaajona waa Daaro, Xasan Sheikh waa Hawiye, Rooble waa Hawiye, ilaa Cabdishakuur iyo Cabdirashiid waa magarasay, Cabdi Cashabak waa Daaro. Waxaan taagannahay qarnigii 21aad oo laleeyahay madaxweynaha Soomaaliya waa reer Qasax, reer buu matalaa. Cirka inta inoo jiro ayaa dowladnimo iyo qarannimo inoo jirta. Aamin ama ha aaminin, cirka intuu kuu jiro ayaa dadnimo iyo dowladnimo iyo qarannimo iyo sharaf iyo damiir iyo dadnimo iyo raganimo iyo geesinimo iyo caqli kuu jiraabaa. Sidaad maanta ugu qanacsan tahay, sidaad maanta ugu qanacsan tahay baddaadii oo la mudufikeeyey aad ugu qanacsan tahay, eegey, saasaad maalinba maalinta kasii dambaysa hankaaga iyo qabkaaga iyo dadnimadaad u jabaysa. Oo wallaahi abaa intaad weli halkaa taagan tahay, intaad sanam yar sidatid, Ilaahay yar intuu jeebka kugu jiro qabyaaladii, ha sugin dadnimo, raganimana ha sugin, dadnimana ha sugin. Laakiin maanta halkaasaynu maraynaa. Maanta waxaynu maraynaa in aynu ciidankeennii heegan gelino, ciidan kala dhiman, qaran kala dhiman, ummad kala dhiman, xoog kala dhiman. Etoobiya markii la dhirbaaxay, yaa dhirbaaxay? Ma Daarood baa dhirbaaxay? Ma Hawiyaa dhirbaaxay? Ma Dir baa dhirbaaxday? Ma Raxanweyn baa dhirbaaxday?
Ayaa dhirbaaxay? Qabiilkee dhirbaaxay? Ummad Soomaaliyeed baa dhirbaaxday, nation baa dhirbaaxay, qaran baa dhirbaaxay. Kenyana qaran bay ka biqi jirtay, maantase qaran ma lihin, qabiil baynu nahay. Qabiilkana waxaa inoo horkacayaa daalimiin kaadiriin ah oo gumaystuhu dhalay, hadh gumaysi raggaan u bixinay ayaa inoo horkacaya. Kuwaa maanta baddeenii halkaa geeyey. Yaa rag baa tuurta ku sita, tuurta rag baa ku sita oo aaminsan ya oo ay hero u yihiin, hero. Ha lays diyaariyo, dadnimadu ha shaqayso, damiirku ha shaqeeyo. War culimadii culimo ma lihin. Dhankii diinta waa laynagoo soo dhacay, oo dhankii siyaasiga waa laynagoo soo dhacay, oo dhallinyaradii waa laynagoo soo dhacay, oo meel inoo badbaada ma jirto. Ummadda wuxuunbaa u badbaadaa, ummadda wuxuunbaa u badbaada. Waddamada westernka markay diintii masiixiga ka tageen oo kaniisadihii ay ka yaaceen, siyaasiyiintoodii baa badbaadisay. Awal baysanba wax khayr qabaa haysanay oo diin magaranaysa hayay dee diinta ina diina cind Allahi islaami. Awal baan diin islaami haysanoo baadi ahaayeen, baadinimadoodii meel kale ku mudufogeysan waa kuwa cadaalad markii sameeyey Ilahay waa ku badbaadiyey. Laakiin innaga cadaalad daro, qabyaalad, cunfi, xaasidnimo. Anigu ma qanacsani. Run ma doonaysaan? Wallaahi ma qanacsani anigu. Beenna ma sheegi karo, beenna ma sheegi karo. Ma qanacsani anigu, kuma qanacsanin waxa dhacay. Waxaan ku qanacsanahay qarannimo iyo Mandheeriyo Wajeer oo aan shaah ka cab baan ku qancaya anu. Alxamdulilah, maanta dee layma sii buquujin, waa guul. Layma mayd garaacin, dee baktigayga lagama tallaabsan moogta eeg, taasoo layga sii qaadaa buquujin kale ahayd. Laakiin anigu ma qanacsanidii intaa ninku qancayana may meeshaan iska qaaday. War adduun magac baa ka hadhay, war adduun magac baa ka hadhee. Mar haddaynu inagu baabaanay oo bilaa mustaqbal noqonnay oo caqligeena iyo garashadeena shaqayn weyday oo jiilkii naga horreeyeyna baabi'iyeen, war ubadkanayana baabi'in dhalinyaro. Warkaad awowahaw tahay ka fakir. Kenya saasay gafuur kusii taagaysaa weliba, saasayba leedahay, ma aniga gafuurkayba taagaysa. Badda Soomaaliya ragga gorgortan geliya waxay taallooyin ha loo dhiso, taallooyin, taallaha loo dhiso. Maxaa taalla kugu dhisaa? Badda baa ninkii gorgortan geliya Soomaaliga maaha buuri, taallaha lay dhiso buuri, taallo cajiib. Bannaan bay tiili, iyadoo bannaan taal baa loola orday. May adduunku ogol lahay intaa nafyar la qaatay qoor iyo xarir ka dabagallay. Guul iyo gobonnimo ummadda Soomaaliyeed. Waxba waxbay dhaamaane, waxba waxbay dhaamaane, laynama bajaqin ilaa waana la bajaq. Wadnaha safarta ugu hay. War naagta timaha yar, tima yar baan u bixiyey, tima yar naa, tima yar ee lahaa lameeye, tima yar ee lahaa lameeye, soo gabagabay. Alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilah. Laakiin wacyigelin iyo baraarujin iyo digniin iyo inaan meesha ka kacno iyo in rabbigan u noqon ha lagu talagalo. Barnaamijkaas sii sheergara, hadduu kusii gaaro sii sheergaree oo gaarsii walaalka. Channelka subscribe ka saar, furagaan bilaq soo noqdo qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqooyinka. Waa walaalka Cabdi Boodhari oo si joogto ah idinla joogi doona. Sii sheergaree barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.